Hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo bogaadiyey guddiga fatahaadaha dadaalada ay ka wadaan magaalada Beledweyne. Wasiirkii hore ee wasaaradda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay in sanadkan laga baqsan karo fatahaada webiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isagoo sii hadlayay, Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu bogaadiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha biyaha loogu weecinayo Beledweyne.
Fatahaadda maanta Jowhar haysato Beledweyne ma haysato, maxaa yeelay Beledweyne dadkiisa ayaa kacay, dadkiisa ayaa ka quustay maamul goboleedka Hirshabeelle, dadkiisa ayaa ka quustay dowladda federaalka ah. Hadda Beledweyne muxuu ku sugan yahay? Haddaan example u qaato, mithaal ahaan u qaato, Beledweyne dadka deegaanka u dhashay oo ganacsatada leh oo leh, muxuu ahaa, odayaasha iyo dhalinyarada ayaa horta u kacay. Guddi ayay samaysteen. Guddigii ayaa seriousness si oo dhaba shaqo u qabtay. Maamulka aad madaxdu ee Hirshabeelle waa hagardaameeyey guddigaas, waa dhibay. Guddigii maanta wuxuu suuro geliyey in biyihii Beledweyne uu maareeyo. Wax yar oo inbuda oo ay ku lahayd dowladda dhexena ma jirin. Dowladda muxuu ahaa Hirshabeellena wax yar oo inbuda ay ku lahayd oo aan lugooye ahayn ma jirin. Dadku waa tashteen. Hadda waa kaasaa, mataqaanaa, kanaalkii muxuu ahaa Waraaboole iyo waa iyagaas furtay. Maanta Beledweyne biyo la'aanna kama jirto oo webiga waa u buuxaa, fatahaadna kama jirto oo kanaal iyo howlay samaysteen.
Waalidiin ay caruurtooda dowladda Soomaaliya ay u qaaday dalka Eritrea oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta dibadbax ka dhigay waalidiin sheegay in dowladda Soomaaliya ay caruur ay dhaleen ugu qaaday dalka Eritrea si loo askareeyo, ha yeeshee ay la-yihiin muddo dhowr sano ah. Waalidiinta oo isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa waxay sheegeen in caruurta qaarkood iyagoo aan ogeyn ay dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah diyaarad ugu qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana nolol iyo geeri aysan ku hayn maadaama aysan la soo hadlin. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday madaxweynaha muddo xidhiidhkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inay caruurtooda dib ugu soo celiyaan ama ay la hadal siiyaan. Waxa ay ku eedeeyeen taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey in caruurtooda loo qaado dalka Eritrea, waxaana ay deg deg ku dalbadeen in nolol iyo geeri caruurtooda ay meel kusoo sheegaan. Dhowr jeer ayaa waxaa warbaahinta kusoo muuqday waalidiin sheegay in caruurtooda laga qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo ay sheegeen in ay nolol ku laayihiin, halka qaarkoodna ay sheegeen in loo sheegay in caruurtooda ay geeriyoodeen, balse dowladda Soomaaliya ay beenisay. Shil khasaare geystay oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahin ayaa laga helayaa shil goordhaweyd ka dhacay isgoyska Baar Ayaan ee magaalada Muqdisho una dhexeeya isgoyska Towfiiq iyo Cali Kamiin, kaasi oo geystay khasaaro dhaawaca. Dad goobjoogyaal ah waxay kusoo waramayaan in shilkaasi ka dhacay Baar Ayaan u yimid kadib markii ay isku dhaceen mooto bajaaj iyo gaari nooca Soomaalida u taqaana Saksuuke. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in shilka uu dhaawac culus kasoo gaaray labo qof oo si deg deg ah loogula cararay xarun caafimaad, waxaana sidoo kale uu burbur kasoo gaaray mooto bajaajta. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa tagay goobta uu shilku ka dhacay oo ahayd isgoyska Baar Ayaan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ka sameeyey baaritaano ku aadan shilkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xiliyada qaarkood ka dhaca shilal kala duwan oo geystay khasaare, waxaana inta badan loo sababeeya shilalka darawalada oo gaadiidka xawaaro sare ku wada xiliyada ay marayaan wadooyinka dhisan ee caasimada magaalada Muqdisho ku yaala. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyay in magaalada Jowhar ay go'doonsan tahay. Magaalada Jowhar ayaa go'doon ku jirta kadib markii tuulooyin dhowr ah hoos tagta magaaladaasi uu fatahaad xoogan uu ka sameeyey daadkii ka fatahay webiga Shabeelle. Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdulaahi oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in Jowhar ay ku jirto xaalad xoogan, islamarkaana wadooyinka soo gala magaalada ay xireen biyo fara badan oo ka dhashay fatahaadii webiga Shabeelle.
Waxa uu sheegay wasiirka in Jowhar ay noqotay mid lagu soo geli karo oo kaliya doon, maadaama ay xireen wadooyinkii laga soo galayay oo ay ugu horeyso wadada ka timaada dhinaca garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wasiirka gargaarka ayaa sheegay in dadka ku sugan Jowhar iyo deegaanada hoostaga ay haysato dhibaato, islamarkaana gaadiidkii sidii waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin ay ku xiran yihiin duleedka magaalada oo aysan soo gudbi karin. Isagoo sii hadlayay wasiir Cabdimahad Cabdulaahi ayuu carabka ku dhuftay in fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ay ku barakaceen in ka badan 7000 oo qoys, kuwaasi oo haysato xaalad bini'aadanimo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa fatahaad xoogan ku sameeyey webiga Shabeelle, waxaana fatahaada ka dhashay khasaare dhimasho iyo burbur hantiyadeed, iyadoona ay ku barakaceen qoysas fara badan.
Niyahow, magaalada duulimaad garoonka iyo magaalada xoogoo yar ayay, maxaa la yidhahdaa, kala dhaqaaqsan yihiin. Sidaa darteed dayuuraddu way tegi kartaa airportka, laakiin markay garoonka tagto wax allaala wixii ay wadeen doon unbaa lagu gudbin karaa maahine magaalada uma gudbi karaan, oo magaaladu way ka go'an tahay. Wadadii magaalada soo gelaysay oo airportka kasoo bixaysay waa ay go'an tahay, oo buqda kasoo baxday ama biyaha kasoo baxay baari ayaa gooyeen wadadii. Sidaa darteed doon ayaa lagu soo geli karaa magaalada, wax kaloo lagu soo geli karaa ma jiraan. Wallahi niyo waa dareemi kartaa dad, maxaa la yidhaahdaa, meel allaale meeshii wax kasoo geli jireenna ay go'day, oo wax allaale wixii imaan lahaa ama magaalada Muqdisho ha yimaadiino ama meelo kaleentood ha ka yimaadiine, wax allaale wixii imaan lahaaba magaalada ka banaankeeda ku go'doonsan yihiin, oo wax allaale wixii lasoo gelin lahaana aan lasoo gelin karin. Xaaladda ay ku sugan tahay cid walba way sawiran kartaa, wayna arki kartaa, waana la dareemi karaa, cid walba way dareemi kartaa. Tuulooyinka biyaha ama fatahaaduhu ay gaareen waxay gaarayaan ilaa iyo 15 tuulo. Dadka ku barakacana waxaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, tirakoob ahaan ku haynaa oo maalinba maalinta ka dambaysana ay kusii darmayaan ilaa iyo 7552 qoys oo ku barakacay fatahaadihii labada dhanba ka yimiday. Sidoo kaleentood waxaa khasaaro iyo, maxaa la yidhahdaa, ku baaba'ay hantidii ay lahaayeen oo dhan, sida, maxaa la yidhahdaa, dad ayagoo joogo xaafadoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, dukaamankii iyo tuulooyinkii, dukaaman yaryaraa ku yaallo, makiimo yaryaraa ku yaallo, wixii oo dhan biyo ayaa harqiyey oo saameeyey. Sidoo kaleentood waxaan iyadana, maxaan kuu sheegaa, jiro khasaaro dhanka xoolaha ah, oo xoolo ayaa, maxaan kuu sheegaa, biyihii ama tuuladii iyadoo xoolihii ay sidii ay u joogaan ayaa biyo soo galeen. Sidaa darteed xoolihii aadka u tabarteera oo dhan ayagana waa ay ku baabi'een sidoo kaleentood. Marka waxaa kaleentood oo khasaaraha ka mid ah in beero la beero, maxaan kuu sheegaa, la beertay oo joogay xilligii gurashada ayaguna ay biyo baabi'iyeen oo ay qarqiyeen. Sidaa darteed xoolihiina way ku baabi'een, wixii dadkii ay haysteen way ka baaba'een. Sidoo kaleentoodna waxaa ka baaba'ay, maxaa la yidhaahdaa, beerihii dalaga ay ka guran lahaayeen ama ay ka guranayeenba waqtiyadaas na iyaguna, maxaan kuu sheegaa, waa ay baabi'een. Wallahi hay'adahii iyo, maxaa la yidhahdaa, intiiba samafal aan, maxaa la yidhahdaa, ka aan isleenahay waa ku wada qayla dhaaminay, waana soo saarnay in badan, waa isku daynay inaan, maxaan kuu sheegaa, ay si deg dega wax loola soo gaaro, laakiin ilaa iyo hadda wax gurmad ah dadkaa ku barakacay ee dhaxanta iyo dhadada iyo, maxaa la yidhahdaa, intaba u saaxiib ah ee goodaha geedaha hoostooda yaalyaala, wax gurmad ah ee ilaa iyo hadda lasoo gaaray ma jiraan. Annaga waxaa nala gudboono ama, maxaan kuu sheegaa, cidina aysan ka qarsanayn in wax un laga qabto, maxaa la yidhaahdaa, fatahaadahaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, intii in allaale intii ay qaban kareen ama in allaale intii ay wax ka qaban karto Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle, hadduu maamul gobol ahaan lahaa, hadduu maamul degmo ahaan lahaa iyo haddii heer state ay ahaan lahaydba, dhammaan waxaan aaminsanahay inaysan wax ay ka daba marsan lahaayeen ama ay ka daba marsadeen inaysan jirin. Laakiin markii wuxuu ay yihiin wax adiga kaa awood badan, waxaad u baahnaanaysaa gacan adiga kaasii awood badan ama kaasii sarraysa ayaad u baahanaysaa. Sidaa darteed sanadkii horena waa sheegnay intii allaala intii, maxaan kuu sheegaa, udhexaysana waan u sheegaynay hay'adaha, waxaan lahaynay war arrintaani wax laga qabto.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Israa'iil oo duqeysay guriga hogaamiyaha Xamaas.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo dhowr ah ka geystay guriga hogaamiyaha ururka Xamaas, Yaxya al-Sinwar. Ma kala cadda tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeymihii ugu dambeeyay ee laga geystay Qasa xilliga dagaalada ay galeen maalinkii toddobaadka. Ururka Xamaas ayaa gantaalo ku riday Israa'iil, arrintaasi oo dhalisay cabsi ah in ay gobaad ay raadsadaan. Marsii horeysay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay si xooggan ugu jawaabi doonto gantaalada Xamaas tan iyo intii amniga dib loogu soo celinayo. Waxa uu sheegay in wadahadalo la bilaabi doonaan oo kaliya markii la joojiyo gantaalada lagu ridayo dhinaca Israa'iil. Saraakiisha caafimaadka ee Qasa ayaa sheegaya in 150 qof oo ay kamid yihiin caruur ay ku dhinteen halkaasi, halka Israa'iil ay sheegtay in dhinaceeda ay dagaalada kaga dhinteen 10 qof. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warkaan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaana Allah.